Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eed insha Allahu tacaala kala socotaan hawada Somali Cable. Dabcan barnaamijkan Doorka Haweenka maanta waa maalintii ugu dambeysay ama Isniinta ugu dambeysay maalintii Ciid Alfitr Saciid. Maadaama barnaamijka maalintii ugu dambeysay uu kusoo beegmay, waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ha ka dhigo bashbashay barwaaqina ku ciideen iyo caafimaad. Kuwa xanuunsanayna Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka qaado, intii ciideyna farxad ku ciidaan. Haddaba maanta barnaamijka Doorka Haweenka nasiib wuxuu yeeshay inay Ciid Alfitri la qaato, maadaama barnaamijkayga haween fara badan ku xidhan yihiin, dadka barnaamijka xiseeya aan iyakana maalintooda ayna ka qadeen. Barnaamijkan waxaa igu martay maanta gabdho Soomaaliyeed oo aada idin cajibin doono oo aada u qurqurux badan. Haddaan ku bilaabo, waxaa halkan midigteeda fadhida Kaltuun Muuse. Kaltuun Muuse dhammaantiin waa wada garanaysaan, waa wariye ka tirsan TV-ga Kalsan TV. Maantana halkanna album cusub ay soo saartay, insha Allahu tacala igala qayb qaadan doonta. Waxaa ku xigtaa Dhamays Cabdi, iyaduna waa inan reer Soomaaliyeed, wadankan UK ku nool, wax badanna maanta halkan igala qaadanta, hooyooyinka ugu firfircoona ku jirta wadankan UK jooga oo maanta ciidisa iyo hablaheed iyo carruurteeda ula ciidaan ka sheekeyn doono. Iyo Fahan Jaamac, iyaduna gabadh Soomaaliyeed, barnaamijyo badan igala qayb qaato, dhammaantiin wada garanaysaan. Iyo anigoo Amaalkaysa oo maanta isku dayaya barnaamijka ciidda inaan insha Allahu tacaala farxad iyo damaasho ku wada ciidno. Barnaamijkana waxaa fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo ku yaala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Croydon, oo insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa alaab qurux badan iyo takfiidaad fara badan ugu talagalay maalintaha ciidda iyo weliba samarka iyo mar walba alaabtiisa. Bal horta daawada aan isku soo noqono insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu sameynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu sameynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Arrimaha Bulshada eedun kala socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaa maanta aan kusoo dhaweyna marka hore Kaltuune, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Ciid mubaarak waal kulli caam wantum bikhairna.
Ciid mubaarak dhammaantiinba, meel kasta iyo mar walba oo adduunyada dacaladeeda ama daafaheedaba aa ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaanba, ee kul caam wa antum bikhayr, ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Annagoo halkan ku dhan, aniga Amaalkayse, Dhamays iyo inanta kaleba oo Animaka Fahan, dhammaantiinba waxaanu idin rajeynaynaa in aa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo aa ku ciidaan.
Fahan.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa, aanu halkan usoo fadhiisana inaanu isla markaana idinla qaadano farxadda ciidda.
Markasta ciid baynu ku jirnaa, ciid mubaarak. Aan kusoo dhaweeyo Fahan Jaamac. Fahan, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka, walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amalkaysa, aad iyo aad ayaan kaaga mahadinaynaa. Ciid mubaarak, ciida saciid. Maalin walba waa ciid. Annagoo dad Yurub joogaanahay, ciidda waxay nooga soo aadaa maalmo shaqo. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, ciidan waa dabaaldegaynaa. Telefishinka Somali Cable iyo wariye Amalkayse oo nagu casuntay maanta, waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal. Waxaan kusoo microphone kusoo dhaweey Dhamays Cabdi oo iyaduna gabadh Soomaaliyeed oo maanta ciidda igala qayb qaadanaysa. Dhamays, kusoo dhaw barnaamijka, walaal macaane.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Dhammaan dadka Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meel kasta joogtaan, wadan kasta joogtaan, gobol kasta joogtaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidda insha Allah tanteedana insha Allah waxaan u rajeynaynaa ummadda muslimiinta inay khayr iyo nimco iyo caafimaad ay ku ciidaan.
Aad baan dhamaysa waan kugu mahad celinayaa. Ilahina waxaan kaaga rajaynaya adigana caafimaad iyo carruurtaadaba. Kolley maanta waxaynu ku jirnaa Ciid Alfitr Saciid. Maadaama bini aadamku Ilaahay subxaana watacaala markastaba caafimaadka siiyey, uu haysto darajada caafimaadka, ciid ka maqan ma jirto. Mar walba waa inoo ciid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa bal Kaltuulo baryahan dee clipkeeda dunida saa u gilgilay, hees cajiiba aan usoo bandhigtay adduunka daafihiisa, abwaan iyo dee weriye ma kala maqnaadaan baa la yidhi. Horta ciiddii, bal heestii ciidan hablaha Soomaalida kusoo dhaweeyo. Yalla Kaltuun.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Maasha Allah, maasha Allah, afkiina caana lagu qabay. Insha Allahu tacaala mar walba inoo ciid. Gabdhaha Soomaaliyeed ee barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada ku xidhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Haddaan kusoo dhaweeyo microfoonka Dhamays Cabdi Dhamays, kale ciiddii si fiican baad u ciiday, bal nooga waran siday ciiddii kugu dhacday, waa macaanay.
Alxamdulilah maali, ciidii waa ahayd ciid aada maaragtay horta maasha Allah, soonti waxay soon aada u qabow.
Maasha Allah.
Inkastay saacaduhu badnaayeen UK, haddana maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bay noo nimceeyey. Way qaboobeyd ciidiina maasha Allah, ciid waxay ahayd fiican oo laisugu maaragtay baagaga iyo meelaha caruurta maaragtay ku ciyaaraan la tegay. Marka alxamdulilah maalinta caruurta, maalintaas maalinta caruurtay ahayd. Ciidku ilaa maanta waa ciid.
Allah yacizak.
Marka alxamdulilah ciidku waa 2 weeks, 3 weeks.
Maasha Allah, Allah yacizak.
Marka Alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidku waa maalin walba horta waa u ciid dadka Caafimaad qabno waa ku ciid.
Haddana caafimaad qabno, sax.
Alxamdulilah, dadka qaar maalin walba isaga ciid, aniga horta waan jecelahay maalmahan faraxsan oo dhan waa ii ciid.
Allah yacizak, sax.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maalintaas maalinta carruurta ahayd, dee habeenkiina maxaa dadka waaweyn baa ahaa.
Dadka weyn baa iska ciidaya.
Alxamdulilah iska ciidaya. Marka Ilaahay bayna nimceeyey.
Aad iyo aad. Allah yacizak. Fahan, haye, saad u ciidda adigu?
Aan wallaahi Amaley, waxaan u ciidnay annaga si cajiib ah. Horta hore waxaa waaye Ramadaankii Ramadaan kheyr qabu ahaa oo aad iyo aad saacadaha maana dareemin, annagoo saacado badan soonnay. Ciiddii waxaanu ku ciidnay xaafadda aan deganahay ayaa masaajidkeeda aan ku ciidnay.
Maasha Allah.
Xaafadda communityguna waxay samaysteen qado aada u weyn. Hameenkiina ilmahayga iyo walaalahay iyo asxaabteeda ayaanu waxaan aadnay restauranti oona kasoo casheynay.
Ya salaam.
Si aada iyo aad macaan cajiib ah ayay noogu dhacday. Xaafadana maalinkii markaan salaada ka nimid baan ku ciidnay, kadibna waxaanu ku ciidnay maxaa tahay family party.
Allah yacizak. Aad Allah yacizak.
Maasha Allah.
Kaltuun, aadna?
Koley Amaaley, inagu caafimaad baynu ku ciidnay.
Allah yacizak.
Waynu faraxsanahay. Laakiinse badanaa waxaa jira dad fara badan oo wadankeeni ku nool oo ciidda farxadda inay nala qaataan jecel, hase ahaatee aan awoodin baa jira. Iyaga laftigooda waxaynu leenahay Ilaahay haw gargaaro. Qof walba oo muslim meel walba uu ku sugan yahay, meel walba uu joogo, waxaan aad iyo aad u jecelnahay inuu farxad ku ciido, caafimaad ku ciido, aynu isu soo wada ducayno. Kolley anigu dee haddaan caafimaad ku ciiday oo anoo caafimaad qaba aan dee ubadkaygii iyo faamiligaygii aan arkay, kolley ciid iiga wanaagsan may jirin. Marka alxamdulilah.
Ciid wanaagsan. Haddaba intaana la oran Amaale maad waxbaad ka tagtay, waxbaad ilowda, aan dadka salaamahooda aan gudbiyo. Marka hore waxaan salaamaya anigoo Amaal Kaysaa, hooyaday Seynab Cabdi Cilmi iyo aabahay Kaysaa oo Cabdi Qudciye, oo labaduba Ingiriiska joogaan. Cimri dheer iyo caafimaad labaduna ku noolaada, hooyo iyo aabbo. Waxaan salaamayaa dhammaan walaaladay meel kasta dunida joogaan, walaashay Deeqa, Ayaan, Siciid, Cabdi, Muna, Hodan, Deeqa iyo Hodan, kulligood baan salaamaya. Caruurteedan adduunka ugu jeclay, Aadan, Xanaan, Guuleed iyo Zaynab, iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo shaqaalaha TV-ga Soomaali Cable dhammaantoodba, madaxdooda iyo maamulkooda, kuwa Afrika jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa qaaradda Yurub jooga iyo Afrikaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalo, kulli caam wa antum bikhayr. Dadkoo dhan waan salaamaya inta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ku xidhan, gabdhihii Soomaaliyeed ee dhammaantood igala qayb qaatay iyakana waan salaamaya.
Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidiina ciidka wanaagsan iyo taweyn aan ku ciidno, bashbash iyo barwaaqo, is arag iyo caafimaad wanaagsan. Inta xanuunsanaysa waan u ducaynaya. Intii soo gudatay fariidat alxaj ama cumrada, Ilaahay ha ka aqbalo, inankana Ilaahay ha naga aqbalo teeni. Intaynu gelin barnaamijkeena, qof walba horta salaantiisa ha dhiibtiyo ciduu salaamaysa loo ilaa fahan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ilmahayga, magacyadooda waa tiro badan, ma sheegi karo. Waxaan salaamayaa ilmahan iyadoo ahay. Waxaan salaamayaa walaalahay, gaar ahaan intaan Ingiriiska isla joogno, iyo walaashay oo Swiiska joogta oo xagga iyada naga maqan. Inteena kale halkan baa joognaa, Jamiila Aadan Guud. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogto, asxaabteeda reer Kingston, Royal Borough Kingston iyo Soomaalida oo dhan baan salaamaya meel kastoo adduunka ka joogaan daafaha caalamka.
Annaguna waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli camal wa antum bikhayr. Bal haddaba dhammays, haye, aduna caruurtaadii midnaa ka tegi.
Alxamdulilah. Anigu marka ugu horta waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, waxaan salaamayaa familigayga meel kastay joogaan, Europe, everywhere. Waxaan salaamayaa walaalahay, maasha Allah, oo Jarmalka jooga kulligood, ilma Cabdullaahi Cabdicali. Waxaan salaamaya reer Cabdicali oo dhan. Waxaan salaamayaa asxaabta, waxaan salaamayaa familiga inta kale, waxaan salaamayaa caruurtaydii. Ma soo halka kuma soo, maasha Allah.
Laakiin Ilaah ku wada barakeeya Dhammaantood.
kulligood. Alxamdulilah, waan salaamaya caruurtayda iyo familiga oo dhan, maasha Allah.
Anaguna waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciidooda ku gaadhsiiya caafimaad iyo cimri dheer. Aan usoo wareego dhanka Kaltuun. Kaltuun, adna yaad salaamaysa wal macaani, khayr Allah ku siiyo.
Wallaahi Amaaley, haddaan salaanta isku badiyo laga yaabo in dadka qaar ilaa wax dhowtan wax kale laga yaabo waxay noo soo Eed baa ku fuulaysa.
Eed baa ku fuulaysa. Dusha ka wada raac.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan wada salaamaya dhammaantoodba. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo magaalada Hargeysa joogta, Safiya Axmed Muuse. Waxaan salaamayaa walaalahay oo isku wada duuban, inaan kala qaado ma rabo, iyagoo isku wada duuban baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ubadkayga, Muna, Sharmaake iyo Aadam. Aan leeyahay ciid mubaarak hooyo, inkastoon la ciidayba. Waxaan salaamayaa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxaan aada u salaamaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Kolley weri iyo fanaan ma kala dhammaaday ila tahay, way isku duuban yihiin. Intiinan halkan ila fadhida aad iyo aad baan idin salaamaya. Amaal aad ugu horeeya aad baan kuu salaamaya. Shaqaalaha ka shaqeeya Somali Cable aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Kulligiinba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Allah yacizak.
Bashbashi barwaaqo ku ciida.
Ya salaam. طبعا maalintii ciidda waxay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan, maalin Arbacaa oo laga ciiday, dhammaan ummadda muslimiinta ay ku ciideen, laisugu soo wada baxay baagaga, masaajidada la tegay. Horta aham shay salaada alciid, waxaa ciidda qofku wuxuu dareemaa salaat alciid iyo fidriga inuu bixiyo. Taana insha Allahu tacala dhammaanteen ma waanu wada gudanay. Imika xataa Shawaal baa lagu jira, waa la sooman yahay oo 7 cisho Shawaal baa imika socota. Insha Allahu tacala Ilaahay dadka ka aqbala inta sooman ee iyaguna gudanaya Shawaal oo u dhigma intaasoo kun oo Ramadaan. Ilaahay ka aqbalo. Dadka bini aadamka hadduu ku iida caafimaad, caafimaadka wax ka wanaagsan ma jirto. Qof walbana caruur iyo family uu la soo ciiday, uu farxadda maalinta ugu horeysa la qaatay. Anigu qudheed caruurteedaan la qaatay ilaa saddexdii ciidood ee saddexdii cisho ciidda ilaa afartii ciidda maanta mooyaane, intaba iyakaan la jooga. Waayo caruurta marka la dhalo waa mas-uuliyad aad iyo aad u qiimo badan oo u qaayo badan, in laga soo baxaa fiican oo la cidleyn caruurta in aabbihi hooyo waayaan. Haddii mar aabbo waayaan ma wanaagsana. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu caruurteeda saasaan Ilaahay iga yani toddobadii cishe ciidda maanta mooyaane iyakaan la qaatay. Ilaahay hadaaye. Waxaan halkan mahad gaara uga celinaya maamulka Somali Cable dhanka Soomaaliya, wariyaashii quruxda badnaa ee ciidda soo dhigay, salaamaha ciidda soo gudbiyay sida quruxda badan le kasoo gudbiyay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan u salaamaya rarka. Waxaan salaamaya kale shaqaalaha Kenya joogo, iyo kuna aad iyo aad isugu dayay. In badan baan ka salaamaya shaqaalaha Somali Cable, uu Shaafi ugu horeeyo wararka Somali Cable iyo Xasan Cabde iyo weliba Cabdirasaaq Kismaayo oo isna dadka wariyaasha soo tibiya. Ilaahay ha barakeeyo, cimrigoodana ha dheereeyo kana, iyo Maxamed Ere iyo dhammaan Bashiir iyo Cabdisamad, ma ilaawi karo dadka oo dhan ee shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga Somali Cable baan salaamaysa, dhammaantood buu dhan yihiin. Fahane, dabcan ciid waa wax mar walba taagan, maaha ciiddii weyna baxtaa soo socotay idan 2 bilood nooga hadha insha Allahu tacaala. Farxadda wax walba ka weyn iyo dareenka wadan qurub baan joognaa. Sidaa u dareemaysa markaad wadankii joogtay wadankan, Kaltuun soo noqon doonaa?
Aad iyo aad ayaan u dareemaynaa markii wadankii la joogay. Waa aad bay u kala duwan tahay marka Yurub la joogo iyo markii wadanka la joogay. Marka aan wadankeena joogno, wadan islaan oo maaragtay dadkaagii o dhan aad la iideyso oo maaragtay si fiican Ramadaanka halkan waxay nagu dhaaftay annagii shaqaynayna, annagii oo maaragtay xataa cibaadadii in la bisha soonka aad ba dadku u cibaadaysta aan fasaxna la siin bay nagu dhaaftay. Laakiin wadankeena markaan joognay fasax buu dadku qaadanhaya, waa lagu ogolaa. Halkan ma qaadan kartid, shaqaale aan fasax qaadan karin baa jira, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka meelaha ka shaqeeya qaarkood looma ogola fasax. Marka waxaa weeye waxaan halkan ay nagu tahay, macnaha waa soomanahay, laakiin sidii farxaddii wadankeeni oo kale naguma ahan.
Wadanka waxaa weeye wadan islaam baad joogtaa, waa dareemaysaa, waad sooman tahay, cibaadadii, masaajidkii, gurigaagii, laakiin halkan waxay nagu dhaaftay afurka, xataa jidkan aan ku afurnaa laga yaabaa. Marka waxaa weeye aad bay u kala duwan tahay. Ilaahayna si khayr le meel kasta cibaadada Ilahay waa lagu gutaa, waana ku gudanay. Ilahayna waxaan ka baryana Ilahay inuu naga aqbalo, intii soontoo dhan Ilaahay ka aqbalo. Soomaalina Ilahay waxaan ka baryayaa bogooda inuu burcad isu mariyo. Soomaali oo dhan waan jecelnahay, waan salaamaya anigu gaar ahaan meel walba shanta qaaradood ka joogaan. Wariyaasha Somali Cable waan salaamaya, wariyaasha Soomaaliyeedna waan salaamaya, fanaaniinta waan salaamaya, saaxiibtay Amalna waan salaamaya, iyo gabdhaha Kaltuun iyo Dhamays.
Dhamays.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogaan waa gabdho aad maarata u karti badan. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa anta bikhayr, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Dhamaystay, kolley Soomaaliya waad kusoo iiday mar magaaladii Hargeysa ama Burco, sidaad u aragta labada farq, walaalo?
Amali, anigu horta berigii dee wadankeenii anigu anoo yar baan halkan soo galay. Taa waan xasuustaa anoo maaragtay dee baby ma soo geli, laakiin anoo maaragtay Ha, ayaan soo galay, maasha Allah.
Majuura.
Laakiin wadankeeni haddaan ku noqdo dee iyo halkan waa kala jaad.
Si fiican.
Wadankeeni dee maaragtay caruurta waa la ciidi jiray, dadka waa la ciidi jiray, maaragtay waxbaa la isu geyn jiray.
Waa la dareemi jiray ciidda.
Waa la dareemi jiray, maasha Allah. Waxay dee maaragtay deris iyo qaraabo iyo guryihii lasugu imanayo, meel walba la buuxo maaragtay. Oo streetkii dee Dareemaysa
Ha, dareemaysa ciidii. farxadda habeenkii la seexanayo, xinii la marsanayo dee loo ciidayo.
xilli la marsanayo, loo ciidayo, lasii dabaaldegayo ayay ahayd. Alxamdulilah, waan xasuustaa.
Halkana?
Halkana dee waa iska weeye, marmar baa keligaa kugu dhacaysa.
Waad cid baa dareemin ba.
Marmar bay ciid baa dareemayno.
Wallahi.
Ay maaragtay ay Ha, aad xataa qabow ay marmar qabow tahay oo xataa dibadii waa loo bixi karin.
Dad salaada tukato.
Oo ay noqonaysaa dee halkaa guriga dhexdiisa inta shopping weekendka soo go, hadda weekend ku beego soo maaragtay gurato halkaa keligaadi iyo kooxdaadi iskaga ciida.
Carruurtaada Oo TV-ga la ciidi.
TV-ga la ciida.
Wallahi beentaa.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wadankeena nimca taala oo wadan maasha Allah weeye. Iyo wadamada dee muslimka oo dhan haddaad aragto Different baynu kala nahay.
Waa dareemaysaa ciidda. Aad baad mahadsantay, Dhamayso walaalo. Aan Kaltuun kusoo celiyo. Kaltuun waxay soo saartay albuun cusub iyo hees cusub oo YouTube-ka saimka baryahan u qabsaday, oo aniguna maanta aan maqlay oo aad iyo aad ii cajabiyey oo qurux badan. Kolle wariye iyo fanaano waa oo mataano. Marka qofkii cod isla haya ama doonaya inuu wax sameeyo, dee waqtigu wuu furan yahay, wuu kaga bixi karaa. Inkastoo Kaltuun codkeedu aad u macaanaa heestaa. Kaltuune, intaanan ku weydiin saad u ciidi waxaas, heestan soo saartay cajiib maxay walaalo? Xaqiiqdana way cajabisay.
Kolley amaanay walaalanka aniga quradiisa ma haysto.
Maasha Allah.
Waxaan ku jiraa Intii dafraada weli ku jiraa.
YouTube-ada ka dhegeysan doonaa.
Fanaaniin fara badan oo dee waaweyn oo sharaf leh dunida way joogaan.
Maasha Allah.
Marka kolleyba anigu waxay ila tahay imka qofku markuu tahriibay uu isdhiibaa. Marka tahriibtii ugu horeysay
Heestan.
ayay ila mid tahay.
Laakiin Way midho macaan xaqiiqdii. Midho ayaa kuusay horta heesta magaceed, walaalo?
Heesta waxa la yidhahdaa Dheereeyo Caashiqo.
Ya, Dheereeye.
Dheereeye Caashiqo.
Dheereeye Caashiqo. Midhaha ayaa laa, Kaltuune?
Midhaha waxa la yidhahdaa Boon Basbaas.
Allah yacizak. Waaye laxankana?
Laxankana waxaa saaray anoo Kaltuuna.
Adoo Kaltuuna saaray. Bal haddaba ka waran, maan idiin sheegin, wariye iyo fannimo ma kala foga. Kaltuun baan weydiinaya bal eryada inay ka xasuusato, hadday ku luqayn kartiyo hadday eray ahaan buu sheegi karta, insha Allahu tacaala. Indhahana ku badanina, Kaltuun.
Ha, ereyada waan ka xasuustaayo, hal beejin baan idinka soo qaban doonaa.
Maasha Allah, waaye walaalo.
Dheereeye caashaqu goormuu i dhaafo, dhammaan waxyahaygiyo wadnihii u dhaadhacay, cashaqeen waa dhaqan ama dheeman iyo luul, waanan dhowranaynaa sidaad iigu dheer tahay ayandhayahaygo ku dhowrayaayoon nafta kugu dhaweeya.
Maasha Allah, waa bilaa music. Dad baa waxaa jira music ku qalda heesaha codkooda qurux badnayn, laakiin Kaltuun de waa arkaysaa, waa bilaa music, laxan iyo music.
Sawt Raxma.
Waa sawt raxma. Kaltuuna heesa laakiin waa jacayle. Ma cid baad jeclaatay, ma qof bay xasuustay? Xaqiiqdii waxba feel free adeera.
Wallaahi amaale, anoo firfiri dareemaya ayaa jacaylku ma wuxuu aad buu fiicaya, moogtaa dad qof jeclaanaysid oo hadiyadaha ugu qaalisan adduunka dee moogtahay.
Absolutely, Ilaahay dadka siiyo, nacam.
Laakiin se anigu qofaan jeclaaday ma ay jirin that time aan heesta duubeynay, laakiin waxaan is iri maadaama aad mataqaanaa aadba jeclaysatay inaad fankii aad geshid, waxaan is iri dee ha ka bilaabin calaacal iyo meelo kale. Jacaylka ugu fiican horta jacaylka marka bilow.
Allah ya isme, wallah hees aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan. Kolley Kaltuun waa wariye, iminkana waxay soo galaysaa saaxadii fanka. Anigu waan ku taageerayaa, waana kusoo jiidayaa heesba heesa ka dee qof marba waqtigu soo baxaa qofba.
Kolley.
Marka waa banaanta saaxadda, soo maaha, Kaltuune?
Maalay, kolleyba anigu waxaan goriyuun baan kula halkaas baan kula fadhiyaa.
Laakiin hees Ha, marna Insha Allah.
De marmarna waa inagu tuurayaa. ka fiican.
Haye, maxay kula dhamays kolley Kaltunta saaxiib baa tino, waad la ogtahay heestaad, waad la ogtahay naa midhahe ya.
Alxamdulilah, waan la ogahay albumka oo dhan. Actually ma aha heesta kaliya, laakiin waa album dhan.
Alban dhan. Bal heesaha kale ii sheeg mid adigu adaa wadda iga sii Way qarisada, heesun bay ii sheegtay imikeen.
Waa album dhan. Way kuu qarisay, laakiin waa album dhan.
Maasha Allah.
Waana kashifay oo marka la yidhahdo hees ba waxaa waa album dhan ba dadka dhahdaa.
Sax.
Ha yeeshee anigu hees ba ka jecelay taa aan ahayn intu kala aad aad u macaan, laakiin midhaheedu ma garanayo.
Sii Ima sheegin.
Ma garanayo.
Xisaab doona, hadhow xisaab doona.
Laakiin iyada inoo sheegso, waan xasuustaa taase kolley aniga igala macaan, aad igala cajaa'ibsan.
Marka mid kale haysaa?
Mid kalaa jirta.
Haye, Kaltuun ku soo jeestaa haddana.
Heestaa kale wallaahi Amaale waa hees dadka dhan way ka wada heleen. Aad iyo aad bay uga jeclaadeen.
Anigu waan ka hurdaa adduunka wallahi, xagga heesaa waan ka hurdaaba. Haye.
Laakiin maaha waxaan imika weli aan soo bandhignay, aan dibadda soo dhignay.
Labaad.
Haa, taa labaad, laakiin iyaduna waaba iska de waxa weeyaan waa halkaasuna waa jacaylkaasun, inkastoo aanan eryadii imika si fiican waxa weeyaan anigu bukan qabin malayada ka dhowrsada oo bogayga kaga jira soo barashadaadii, intaasay ku bilowbaysaa.
Soo Barashadaadii kolley wuxuun baa ka dambeeya barashadan.
Haa.
Kolley heesa jacayl un bay Kaltuun wada qaaday. Jacayl kole bini aadamka intuu noolyahay kama maqlo, lafiisu ku jiraa. De waa qof la gala god iyo qof sii daaya. Marka alxamdulilah rabbil fanaaniinta o dhan baan islaaminaa, waaweyn kuwii dhintaan Ilaah u naxariistaan leeyay. Maanta aniga qudheed wallahi gurigiis ka joog waxaan xasuustay fanaanadii aada u weyneed Khaliifa Magool, way dhimatay, waa ogtihiin, caruur may lahayn. Marka qofka waxa wanaagsan in loo duceeyo walaalayaal oo la xasuusto. Waa abwaanku iyo fanku dad baxa jira Ilaahay caruuro siin oo dadka muslimiinta ee walaaladooda sugaya inay u xasuustaan. Laga yaabo dad xitaa qaarib inay xitaa fudrigii laga bixiyey. Ilaahay u naxariisto dhammaan fanaaniinta muslimiinta ahayd wada dhimatay walaalayaal. Khadka telefoonada Bashiir wuu inoo sii dayn kala hadday furan yihiin oo ciidda nagala qayb qaadan doona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, ciid mubaarak, kulli caam wanta bikhair. Kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka maanta iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan la ila fadhiya. Maxaad
Waa walaal macaanta, magacayga waxaa la yidhahdaa Samsom, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan rabaa inaan idin dhaho ciid wanaagsan, barnaamijka qurux badana maanta noo daadgeynayseen.
Nacam.
Gabdhaha walaalihina waan salaamayaa. Marka barnaamijkaaga aad ula socdaa, marka waxaan rabaa inaan kuu tahniyeeyo, maasha Allah, dadaal fiican ahaysaa, Ilaahay kula garab qabto.
Allah yacizak walaalo, sax.
Waan idin wada salaamayaa.
Aniguna waan ku salaamaya. Wax tahaniyada ma diraysid iyo ciida walaalo? Waad sii dayn kartaa haddaad rabtid.
Ha, bis horta Soomaaliya oo dhan baa u tahniyeynaya, ciid wanaagsan wada dhahayaa, gaar ahaan walaalahay oo meel kasta Yurub daadka wada joogaan.
Nacam.
Marka hoseer walaal weli ma ka hadla musiibiin, marka waan idinkaa idin wada salaamaya. Waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalo, kulli caam wantu bikhair. Aad baan kugu mahad celinayna walaalo, kulli caam wantu bikhair.
Walaal sidoo kale macbadan.
Allah yaciisak, waad mahadsanta walaalo. Kaltuun way qarisay heesihii oo dhan, alban dhan weeyaan, maan kuu sheegin hees qof soo saara ma jira keligiis, waa alban ku dhistaba dhiga. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ayaan dhabu soo gelay hawada, soo maaha?
Ayaan dhow Amaalay hawada soo gelaya. Midda kale waan ka afeef dhiganayaa. Waxaan leeyahay still aan wariyaan ahay.
Soo dhaweeya, meha lagu soo dhaweeyo fahana ku dhahdo codkaagu aad buu baxsan heestii alla maanta, alla maanta waaba maasha Allah, laxan kulli shay.
Markaan yaraabaan heesi jiray oo maaragtay ubixi kacaankaan ahaa aniga.
Maasha Allah.
Allah yacizak.
Tiyaatarka la geyn jiray. Hadda waa duqoobay, marka qofku markuu duqoobo.
Ma duqoobina, naga wada yartahay, maasha Allah.
Markaan yaraa cod maaragtay xoogaa oo dhexdhexaad ah.
Heesaad kusoo baxday, Oo ahayd.
Fanaaniinta marka anaga Boon Dheeraan deganayn, fanaaniinta waa koobi garayn jirnay.
Maasha Allah.
Dadku fanka ku dhex jiro oo eriyadooda uu degan yahay. Dee fanaaniinta ugu waaweyn oo Soomaaliya oo dhan, ma Khadra Daahir baa, ma Seynab Cigaa, ma Hiba, ma waan salaamhayaa. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamay Maandeeq oo aad iyo aad familkeena ay saaxiib u ahaayeen.
Saaxiibada. Aad iyo aad.
Kulli saaxiib baan la ahayn fanka oo dhan. Faadmo Qaasin, Allah u naxariisto. Inta fanaaniin oo dhan Boon Dheere ayay deganaayeen. Hadda qofkii yaqaana yaqaana Xamar.
Aad iyo aad.
Marka fanka annagoo ilmo yar yar waa ku dhex jirnay.
Allah yaciisa kaa lagu soo wada
Marka kii reer Xamarkana waa qaadi jirnay, kuwa dadkan reer waqooyigana waa la qaadi jirnay. Aad baan ilmaha yararkaa u koobi garayn jirnay waxay sameeyaan.
Bal heestaas ba hees kobigara sida waa cod macaanta kulley, xalay xaltoodigi heesaayey.
Xareeda laguma wacnado, abaartana
Ma xumaado,
adduun xunba maaha guraye.
Haye.
Hadduu ku xeel furaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Xaggaaga markaan u ciiray inaad xaska iga baydha, xeerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceeb yay ku raacin.
Allah u naxariisto Kinsi Aadan.
Adduun waa heerba heero oo sidii weeye xabaag Cadaado, xinbay ari jiray wadaagtaa. Annagu xidid iyo gumbano ama salaamaha xubnaha oo xumaan haygu falin waxyeele.
Xaggaaga markaan u ciiray inaad xaskayga baydha, xerkiisa jacaylka mahee, xan iyo ceeb yay ku raacin.
Hee.
Dee markaan yaray waan heesi jiray.
Kaltuun, baad raacaysaa inaad waalantay. Kaltuun, waxaad haysataa midhihii o dhan ba xitaa adigu midhihi xitaa qof dadku.
Maya, markaan yaraa waa cod baa la hadda waa duquro, da'da iga dabto, cod baa iga.
Wallahi bilahi, maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Telefoonada ku noqonayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ciid mubaarak, kulli caam وانت بخير. Magaca walaalo, khayr Allah ku siiye.
Walaalo macaan, magacaygu waa Riyaan Muqtal, waxaan ku sugnahay dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Caasimadii Soomaaliya, Muqdisho, kusoo dhawo walaalo. Maxaad yaad ciid mubaarak ka oran lahayd maanta habo? Ina yar baa tahay.
Walaalo hawl macaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, idinkay dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Kulli caam وانت بخير habar macaane. Hooyada Allaha daayo, aabba Allaha kuu daayo. Saa looga ciiday magaalada Muqdisho, si fiican ma u ciiday?
Masha Allah.
Macaan, alxamdulilah, waxaan uga ciidnay si aan yacni insaanba kuma sheegi karo saan u ciidnay.
Caadi ba. Allah.
Alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay ha noo barakeeyo wadankeena, Ilaahay Soomaaliya qulubteeda Allah isku keeno.
Nacam.
Waa mahadsantihiin idinkana, waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr alfa mara.
Aniguna waxaan ku leeyahay habar macaane, kulli caam wanta bakheer. Ilaahay ha ku soo koriyo oo soo barbaar. Hooyihii aabana igu salaamiya dhammaan ummadda muslimiinta ee agtaada joogay iyo magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinaya habar macaane, baaraka Allahu fiik. Inaga aad iyo aad af Soomaaligeeda fasixa habu hama arkaysin. Kuweena halkan waxay ka oranayaan aabo ma jooga marka
Nagu salaam reer Boondheere iyo reer Muqdisho oo dhan, aniga gaar ahaan reer Boondheere iyo dhunko ya.
Maasha Allah, qof walba hadduu meeshiisa taataabto ka bixi mayna, hanugu kicin Kaltuun iyo Dhamays. Dhamaysna imika soo taabanaysa adduunka qaadka telefoonada kusoo noqonaa. Alow.
Iyo dhamaysan burcay salaam.
Waxaan doonayaa in la ciido. Farxadda ciidda waa wax aad iyo aad u qiimo badan, u qaayo badan. Kole barnaamijkaygu maanta uu ku beegmo maalinta Axadda, maadaama gabdhahayga Soomaaliyeed daawadaan maalinta Axadda, baan aniguna hablaha quruxda badan halkan xitaa keegi Soomaali team oo dhan baan halkan kusoo sameynay insha Allahu tacaala. Aan leeyahay ciid mubaarak, nala cuna, inta kalena hawada ha ka cunto insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo qoray ciid mubaarak Somali Cable, maamul ilaa madax ilaa maxay ta wariyaal oo dhan. Niyadda intuu gaadhan Allah Ilaahay ha barakeeye, intuu gaadhi waayana niyadda ha ka cuna insha Allahu tacaala. Aan usoo noqono, waxaan kusoo Dhamays haye. Kolley dee cod waad leedahay, adba adigan halka ka khaqaayiraye.
Islaamii baa heesay, iyadu waa inay heesay.
Amaali, anu heesaha waan adduunka waan jecelahay.
Waad jeceshahay. I know inaad jeceshahay, amba taa waan ogahay, taa amba inaad jeceshahay waan ogahay.
Hees la-aan cunto ma kariyo.
Dee waan ogahay.
Kowdhi gurina kama shaqeeyo.
Absolutely.
Markaan inaan guriga shaqeeyo, hawsha inta badan qabto, heesayda ma ku tuurta haddaan jecelahay. Ha yeeshee wallahi ma heesa.
Fanaankaad ugu jeceshahay?
Fanaaniinta anigu kuwii hore.
Kuwii hore iyo kuwa dambe.
Kuwii hore anigu waxaan ugu jecelahay, muxuu haye?
Kuwa adigu waad jeceshaad xiisaysid oo dadku
Had iyo jeer xiiseeyo. Horta anigu fanaan gooniya walaa ma xiiseeyo, waxaan xiiseeya hadba heesta markaa soo baxda aan ka helo.
ee cusub. Isku mid baynu
Aan ka helo markaa aan qaar badan oo soo baxo cusub baa jira, laakiin aan ka laakiin Xabad xabad bay iga dhigtaa.
sax. Waa
Hadeeroo kale waxaan ka helay hees ay Nimco Yaasiin iyo Kilka Shanaad ka qaadeen.
Allahu akbar, ta isla qaadeen Soomaaliyan kan kale muraada gashan.
Ay
Tan imka socota Kaltuuna haye.
Iskalaaji ha.
Kalaaji magaciisa ma aqaane. Taasa imka shidan boolta ina haysata bay socota.
Iyo tu kaloo ay qaadaan Yurub Geeyo iyo Khadar Ilka Case.
Allah.
Ayaan Kililka Shanaad halkaa ciidi ka qaadeen.
Ciidi ka qaadeen.
Labadaas ay haystaa.
Waaba labada imika ugu dambeeya, wax kalaa jira.
Ha.
Haye Kaltuun, adigu yaad jecesha fanaaniinta walaalo, maadaama adigu ku jirto?
Kolley, Fanaaniintii hore waxaan xoog iyo xoog u jeclaa, aan hore u dhegeysan jiray Khadra Daahir.
Allah.
Ha, Khadra Daahir.
Xaajaale.
Oo weliba aad weliba heesad mana adigu halkan ka qaadaysa.
Iska
Amaal dookhaaga bay xaday, waa sidee?
Heestaas waa hees cajiibe.
Ha, Khadra Daahir xoog baan u dhegeysan jiray. Hibo Nuura.
Allah, Hibo Nuura, sax.
Hibo Nuura.
Hibo Sharaf, sax.
Heesaheedana aad baan Hibo Nuura u jeclaa. Heesaheeda weliba Hibo Nuura waxaan ugu jeclaa heesta ay tiraahdo "Kalkacaylilay nigama guure".
Khalaas, way gashbankay.
Naftaydan samirirada sariyoos sariyoos wuxuu sheegaa kutaan taladayda siyo ayadoo anigu saluugihin kaa siistay bay igu tiraa, anigoon moogaynta saacadood ayay iga salalisayo, anigu waxba maahan samayne, sababta adiga lahaaye, Sagsaagaa intaad ka reebto, sidaan doonayay noqo, sidaasay igu tiraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciida, ciida, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhair. Kolley barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ku jirtaan iyo telefishinka caalamiga Somali Cable. Barnaamijkana waxaa fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Aan isku soo noqonay, bal iisii daaya iga xanaaqan kambanigaygune.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiiri aamiin aamiin arooskeena.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiiri aamiin aamiin arooskeena.
Iminkana daawadaal kusoo dhawda barnaamijka doorka haweenka. Insha Allahu tacala waxay nagu soo biirtay Nuure Ciise Umaar oo iyaduna maanta inagala qayb qaadanaysa Ciid Alfitr Saciid. Maadaama barnaamijyo fara badan nagala qayb qaadatay, maanta xaq waxa u yeelatay inay barnaamijka doorka haweenka iyo ciidda farxadda maalmihii ugu dambeeyay nagala soo qayb qaadato. Nuure, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo maalin wanaagsan, ciid mubaarak in adeero.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bakheer. Ciid ciidkeeda Ilaahay khayr ha inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta kala joogaan, gaar ahaan Somali Channelka imika cable aan fadhino iyo wariyaha caanka ee Amaalkeysa oo ila fadhida. Aad baan maaragtay anaan soo daahay, aad baan ugu mahadsanay haddana inaan kala qayb qaato farxadda Ciid Alfitri. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciid ciidkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaan ummadda, maxaan ku familigayga meel kastoo kala joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland. Waxaan leeyahay hawada waxaan u marinayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saad u ciidda, Nuura?
Wallaahi alxamdulilah, si fiican.
Si fiican caruurta waad u ciidisay. Ka waran dareenkaaga sidaa kole Hargeysa nabad baad kusoo aad kusoo ciiddi, waan dareemayaa. Maxaa u dhexeeya?
Hargeysa wallah marna kuma ciidin muddo badan.
Mise Denmark baad meesha ku ciiday?
Denmark.
Denmark baa ku qaatay Hargeysa waana ku saaday taweyn baa tegi doonta.
Nasiib kuma yeelan inaan ku soomo, inaan ku ciido.
Allah.
Most of them waxaan joogay Europe intii u badnaydba.
Sax. Laakiin si fiican
laakiin happy baan ku nahay waqtigan ugu dheeraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bishii barakaysnayd sidii quruxda badan ay noogu dhacday, maaragtay, haddana aynan u dareemin, ay noogu dhamaatay quruxda, maxaan ku dhahaa, farxaddii lagu ciiday. Waxaan dadka weliba special reer UK oo baagagii ay ku ekaan jireen meel meel keliya aada u balaariyey oo qolo walba, xaafad walba meel baaga ay leedahay ka dhigtay. Xaafadaha qaarkood baa laba laba meelood ku qabsaday baagii. Dadka muslimiinta sida quruxda badan ay u ciidaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida iskugu duuban yihiin ay ciidkooda maaragtay uga soo qayb galaan, ay u yimaadaan, baan aada ugu farxay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Nuur naga soo gaadhay, waayo barnaamijka maanta waan yaraa qiyaraysnaa, qof dhan oo kuusoo ugu soo talagashay barnaamijka oo handara ka gaadhi weyday. Aad baan ugu farxay maadaama Nuur barnaamijyo badan igala qayb qaadato. Waan kugu mahadcelinaya, Nuure. Ciid mubaarak baan kule, kulli caam antum bikhair. Dabcan xagga teleefoonadan kusoo noqona insha Allahu tacaala. Khadkaan waxaa qabanaya insha Allahu tacaala hadduu inoo soo galo waanu ciidaynaa. Haye, de waad haystaa adigu Nuur, adigu isku fiican tahay heesaha kale.
Nuuraay.
May.
Ya.
May.
Inkastoo meel fanaaniinta waad joogtaa.
Waan haddana waan isku daya inaan maaragtay aan heesas kuma dayo.
Isuma daynin, laakiin waad jeceshahay.
Laakiin waan haa.
Kaltuun waxay soo saartay album bay soo saartay.
Ha, maasha Allah.
Ka waran.
Kaltuun waxa weeye ilaa qiyaamihii ku wada jirnay.
Soo ma heesaa way jeclahay soo ma?
Ilaa qiyaamihii Copenhagen.
Copenhagen meed
Copenhagen arooskeedii, ha.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Marka imika cod bay soo saartay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan hambalyeynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hees aad u qurux badan. Ilaahay waxaan uga rajeynaa meesha jecesha qofku waxa leeyahay waa hob, waxaan moog dad ba dadka ay dhahda fanaaniinta waa caynka oo ka hadla. Qofku wuxuu jecel yahay hadduu doonayo inuu sameeyo waa loo baarikaa, laguma sii fogaado, laakiin marka Kaltuun adnaa sii dheeraanaya.
Waa iska hobby, waa iska hobby, me waxaan waa iska hobby uno. Waxaan qalbigaaga niyadaada ku jirin baad waad ku dul wareegaysaa un horta moogta.
Si fiican.
Marka ilaa iyo weligay Allahay baa anigu fanaanun baan mataqaanaa fanaan lahaa, fanaanun baan ku wareegaya, fanaanun baan wixii dad ku dhex jirta dabcan waxbaa kugu khasbaya aad ugu wareegaysaa. Marka fankuna de wax xun maaha. Fanku waa wax waxweeyaan mataqaanaa wadan walba sugaantiisa iyo fankiisa wuu ku faanaa.
Inuu ka sheekeeyo, uu ku faano, fiican tahay.
Wuu ku faanaa.
Telefoon baa ku jira kuleeyahay Injineer Bashiir, sii daa khadka telefoonka insha Allahu tacaala. Kaltuun qaba telefoonka adigu go'ay, waxa ma aha, wuu nagu soo noqon doonaa. Ciid mubaarak. Marka ilaa fan baad kusoo korto, iska caadi, fanku waa wax jira, anba waan jeclay fanku wallahi.
Maya amaale, horta innaga ummadeennan Soomaaliyeed waxa aan ku arkay wadan walba fankiisa iyo sugaantiisa wuu qadariyaa, aad iyo aadna wuu jecel yahay, wuu weyneeyaa.
Wayna soo dhaweeyaan,
Haddana at the same time Soomaalidu fanka way jecel yihiin, way yuusgaraynayaan hadday u baahataan in mataqaanaa xaflad loo sameeyo, hadday u baahdaan in aroos loo heeso, hadday u baahdaan Hadhowna waxay ku leeyihiin ma fiicna.
dhan way caaya. Fanaanka haa, way dawa niyadii le fanaaniinta waa la qiimo jiray dabcan. Ana waxaan xasuustaa wadanka Suudaan fanaaniintooda sida u ixtiraamaan, ay u soo dhaweeyaan, ay u ciseeyaan, ay uga dambeeyaan iyo heerkay u taagan iyo darajada u taagan, you can imagine. Kuweenana waa waxaa leeyahay waa gurub gurub bay u kala baxbaxeen. Marka Ilaahay soo hadeeyay dhammaan muslimiinta. Taasi mawduuceena mu ahayn, mawduucu ahaa ciidun baa saan u dabaaldegnay maadaama dad muslimiina. Shawaal baa lagu jira, Nuura, shawaal baa lagu jira maanta. Soomanta adigu mise waad iska afurayna?
Maanta waan iska afuran.
Keegaasaa iska Shawaal ba dadka dad badan baa soomana.
Keegaas iska cunan. Alxamdulilah, alxamdulilah, baa sooman, alxamdulilah.
Nacam, waxaa maa keegaasan cunayna maanta maadaama 30 cisho soo soomaynay, qofku isagaa choicekiisa isu haya. Haye, dhamays, maxaad kale ku darlay?
Ah, waxaa tidhi shuwaal waa lixdii cisho shuwaalka.
Nacam.
Anugu amaanay inta bishan dirqa ku soomay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waad ku dhuubatay aad iyo aad.
Amaanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allah. Sax.
Ilaahay uu inoo sahlay, laakiin alxamdulilah anugu maanta maanta waynu iska
Waa Wallah horta bil khayr qabtayna soo dhaafto.
Qabow.
Aad u qurux badan.
Kulul, laakiin amin saacado badan.
Oo saacado badan, laakiin haddana ka warrama haddaba bisha raba, dadku ma waxay isjeclaayeen bisha Rabadaan oo keliya mise waynu wadana jecelkeena iyo sadaqadeena sidii
laakiin muxuu ahaay, alxamdulilah
Wax fiican la wado.
Xasab.
Oo sidii loo wado. Dad baa waxaa jira marka iidun bay ka ahayd mala qiirada yar oo dee iyo Rabadaan tiyareedun bay naga adoo salaamu calaykum dadka la salaami jiro, Rabadaan mubaarak la islaam rabo.
Waa sidii loo Ay, qiirada.
Anigu ilaa korta Rabadaan mubaarak dadka ku yidhahdaa.
Ku jirtaa maskaxdaada.
Marka ma wadayna sheekadii dee jacaylkeena sida ma usii kobcaya insha Allahu tacaala, Kaltuuna?
Ilaahay ha kobciyo amaale.
Soo ma walaalo?
Ilaahay ha kobciyaan leeyahay, Ilaahay de ummadda Soomaaliyeed qalbigooda burcad haysu mariyaan leeyahay.
Nacam, inta dhimatay Allah u naxariisto.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Haye faham, jacaylkii Rabadaanta ee kugu jiray iyo maxabadii iyo xadiisadii Facebook xitaa marka Rabadaanta waa taageertay saas loo iidana iida la geliyay.
Aniga waxaa waaye horta mar kastaba waa jeclahay ummadda dhan.
Allah yacizak.
Dad qof ma ihi wax neceb.
Allah.
Ummadda islaamka waan jeclahay gooni, insaanka dhanna anigu respect baan u hayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, mana kala sokomarsado, waa isku kay mid. Dadka Soomaaliyeed aniga meel kastoy joogaan waa walaalahay, waa isku mid. One unity Soomaaliyan waa jeclahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa maadaama dadkii hore aan ahay anigu oo kacaankii kusoo koray oo dadkii hore ahoo wadanka soo arkay oo dowladnimadii soo arkay, ana gabar yar ahayn, gabdhahan waa gabdha yaryar la fadhiyo.
May.
Marka Gabdhahan ma ujeedaa, waa gabdha yaryar.
Laga wadaya.
Anigu waxbaa kasoo shaqeeyey kacaanka, waxbaa kusoo bartay wadanka, waa joogay siduu ahaa baan ogahay, haddana siduu yahay aad baan uga xumaadaa wadanka siduu yahay. Meel walba Soomaaliya waa la isu mari jiray habeen iyo maalin, waxaa la kala xirxiray oo boqolka calan la wata. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya calamada xaafadahaba waa leeyihiin 15-ka, 6, 7, 17-ka xaafadood xamar calamay leedahay, calamadiinana iska haysta, sidiinina walaalo u ahaado, isjeclaada. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay maaragtay sidii hore lagu soo cesho.
Kaltuun halkaa waa kii arag diid waxay waxay leedahay Kaltuun.
Sidii Allah lagu soo cesho.
Kaltuun Waxay ku leedahay soo wada noqono Soomaalidii, shantii Soomaaliyeed ha wada saaxiibana isku soo noqday, saad u aragtaa arrintaa?
Allah lagu soo cesho sidii hore. Saaxiibtinimadu aad bay u fiican.
Anigu shanta Soomaaliyeed waaba shan Soomaaliyeed. Ilaahay markii horeba maarata isku qowmiyad ka dhigay oo shanta Soomaali ka wada dhigay. Alxamdulilah meel kastay joogaan. Alxamdulilah meel kastay joogaan shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay maarata Ilaahay hasu soo hadeeyo. Haddana saasay tahay shanta Soomaaliyeed, dee shantii Soomaaliyeed baabay ahayd oo maaragtay waa maaragtay inagu waxaan ka qaban karna male. Dee waynan maaragtay mid walba meesheeda u nidhaahna Ilaah rabbi oo ku asto.
Waay. Kaltuun, adigu saad u aragta adigu? Nuura taa Nuura weydiina, Nuura ya.
Anigu waxaan u arkaa Soomaalinimada iyo luuqadda lagu hadlo iyo jirkaba Ilaahay baa noo dhaliyey. Laakiin in laysku haneeyo marka la yidhaha Somaliland oo taariikhdeedu jirtay inay la yidhaaho Somaliland loo ogolaado Somalilandnimada, Somalilandna ay la shaqeyso walaalahooda Soomaaliyeed, inagoo shan Soomaaliyeed marka hore sidaa lagu wada shaqeyso, Soomaali Ethiopia, Soomaali Jabuuti, Jamhuuriyadda Kenya, shantii Soomaaliyeed iyagoo together ah inay si u wada shaqeystaan together baa fiican, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Aan iska dayno siyaasadda. Dumarkuna hadday siyaasadda galaan, raggii baa ku dawaqay siyaasadda oo ku waashay. Anigu horta maba jeclaan ka hadla siyaasadda. Barnaamijkana waa barnaamijkii doorka haweenka Kaltuune.
Amaaley.
Farxad baynu ku ciidaynaa.
Siyaasad maaha, siyaasad maaha. Waxani waa wax daily lifekeeni mar walba nagu soo noqnoqonaya oo keega haddaynu jarayno, aynu xaflad isugu nimaadno, laga yaabaa caruurtii marka iskuulka la wada keeno inay dee meeshii Soomaali ay tahay oo kana Somaliland ka yimi, kana Soomaaliya ka yimi, kana Jabuuti ka yimi, waxba laisku qabsanayaaba. Meeshii keegi la keenayay calankee baa la dul saaray, waa laisku qabsanayaaba oo dhibaata ay ka taagan tahay.
Allah ilaahay
Marka waxaan odhan lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed.
Anigu cadaanba waxaan ka dhigay waxaasoo kalaran ka dhigay, kalar walbana waan kusoo daray keegi, waayo waan dee waxaan doonayaa in anigu waxaan jeclaan lahaa horta heedhe Inaan wada noqon dad walaala isjecel.
United.
Dumarku hadday siyaasadda galaana, wallahi raggii baa dawaqay oo waashay oo niigteen iyo koor ka dhammaaday oo qayla ka dhammaatay. Dumarkiibaa inta gashay siyaasadda way ku oloshay. Wax alla horta wax qof siyaasad galay oo caadi mama jiro. Obama baad aragtay bas uu noqday, gebigiisa wuu gaboobay, inteerada xukunka hayay wuu gaboobay, gebigiisa marii u dhintay. Marka ma fiicna siyaasaddan aynu ka baxno, aynu isu haneyno, telefoonka aynu qabsano insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, kulli caam anta bikhair. Hello.
Salaamu calaykum walaal.
Ciid mubaarak walaal, kulli caam wanta bikhair. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable iyo ciid wanaagsan walaalo.
Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Runtii aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Kor u qaad codkaaga, Bashiir. Haye.
Wanaagsan.
Dalkaad joogta walaalo?
Marka ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin.
Nasra. Ciid wanaagsan. Codku clear maaha, laakiin ciid wanaagsan walaalo. Waan kaa qaaday, ciid wanaagsan. Annaku TV-ga waxaa noo fadhiya Xasan Cadde baa xagga siyaasadda noo qaabilsan. Marka halkaas soo galgala barnaamijkiisa markuu hadda mar dhow soo gelaya Soomaaliya maanta la yidhahdaa. Marka isaga siyaasadda aada ugu xil dheer oo idin jawaabaya. Anigu haddaan idhahdo waa idin jawaabaya, xitaa caalamada ma kala aqaano kalaradooda, xaqiiqda marka runta la sheego. Marka ciid mubaarak. Anigu qudheed waan yaabana, waxaan dadka horta Soomaalida waa la yaabanya sida adduunkan u joogno, wala waa la yaabay xaqiiqdii, cid la raacaa la garan waaye. Marka iskuulka caruurta tagaan baa la international daygi maanta waxaa laga hadlaya qof walba wadankiisa soo xidha. Kaygar maalin su-aal buu weydiiyey, wuxuu yiri maxaan xidhaa? Markaasaan ku dharkii iskuulkaad xidhanaysaa adigu maanta. Markaasuu yiri hooyo, qof walba flag buu soo xidhanaya, which flag ayaa? Masaan ku yiri iskuulka uniformka iska xidhan ku yiri. De wuu dawaqaya haddii kale ma ogti. Markuu this is Brazil buu soo xidhay, kan wuxuu soo xidhay halkan. Soomaalida baa sii kala baxbay, qolada Jabuuti kii Jabuuti soo xidheen, qoladii kale kii kale soo xidhan. Anu maxaan xidhay? Anu uniformkaaga xidhan ku yiri hooyo, saara ku tag. Marka lagu yidhahdo maxaa dhacayna, kaasaan u aqaanaa. De waa ciyaalkii waa xitaa maanta barnaamij baan idiin sheegaya qabyaalada ciyaalka ha laga daayo. Maalin inta qisa cajiib aan la kulmay Kaltuun iyo hablaho iyo Nuuri iyo Fahan iyo Kaltuun walaal iyo dhamaysay. Caruurta yaa la barin qabyaalada. Wallahi inanteeda maalin waxay inan saaxiibadeeda u timaada, mar walba ay saaxiib yihiin oo iskuulka iyo gurigaba isu soo raacaan, inay weydiisto qabiilkeeda weydiida. Kaygar xitaa wuxuu hooyo weligaa trab hana barin. Markaa trabka laga hadho walaalo, Soomaalida carruurta wada walaalo. Khadkaasaynu gelayna insha Allah. Kaltuuna telefoonkaa qaba insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله حبيبتي، السلام عليكم.
Waan ku salaamay, waan ku soo dhaweeyey walaalo. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak baan ku leeyahay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta?
عيد مبارك walaalo, ciid mubaarak. Aad baan idiin salaamayaa gabdhaha quruxda badan, adiga inta Soomaaliya oo dhan.
Aad baan ku salaamaya. Xaggaad nagala soo hadlaysaa walaalo, adoo raaliya?
Walaalo, London.
London baad. Okay, magacaaguna?
Safiya walaalo.
Safiya, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Mubaarak, sax.
Kadaalika walaalo, aad baad umahadsantahay. Soomaaliya waa mid ah walaalo, waqooyi iyo calamo badan ma rabno. Soomaaliya oo hal ah oo isjecel oo walaalo midowday oo nin walba meeshuu ka buka iska bogsiiyo, gacmaha is haysto.
Iska wada tuurnaa calamadoo dhan markaa Safiya, ay kulli intaynu wada qubno.
Walaalo, hal calan inuu Ilaahay naga dhigo oo Soomaali isjecel, kii wax tirsanayana wixiisa alla waa ka baaba'do, la isjeclaada, gacmaha la isqabsado.
Aad baan kugu mahad celinaya Safiya, waad mahadsantay walaalo, ciid wanaagsan.
Mudan mudan walaalo, jazaaka Allah khayr walaalo.
Marka walaalayaal, caruurta ha laga daayo qabyaaladii, la barin caruurta. Anigu taa caruurtan kasoo horjeedaa in la baro la doonayo. Dabcan wax walba qurux badan base u badan tahay saasay usoo xidhantaa. Guntiga gabagabadii barnaamijka doorka haweenkan ku jirnaa ee ciid mubaarak. Qof walba salaamihiisa si degdeg ah ugusa hay farta soo.
Waxaan salaamahayaa Walaalkay Cabdi oo halkan jooga. Waxaan salaamayaa walaashay Cadar oo Holan joogta, walaashay Jamiil Aadan Guud Isbiiska joogta. Waxaan salaamayaa ilmahayga. Waxaan salaamayaa walaashay Carfoon Cabdibelel. Waxaan salaamahayaa aad iyo aad dadka reer xaafadda aan deganahay, Royal Borough of Kingston, kulli waan salaamaya. Wardaan salaamaya. Waxaan salaamaya Fawsiyo, kama gaaro, kulligood waa badan yihiin. Reer Royal Borough oo dhan waan salaamaya.
Hay, dhamays adna.
Aniguna waa dadka dhan baan salaamayaa. Salaamihii hore inoo hadda u sheegnay.
Ha, salaam u sheegay inta.
Intaad hilmaantay ku dar.
Alxamdulilah, ma intii aan ilaawi iyo asxaabtii iyo faamiligii iyo
Anigana ilaawde.
Amaal Kayse oo number one iyo TV-gana fadhino.
Somali Cable.
mas'uuliyiinta, Somali Cable iyo kulligood salaan qaaya Farankayga.
Allah ya ciise. Haye, Nuura, gadaal baad ka soo dhacday adigu.
Ana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay kala joogaan. Si gaar waxaan salaamayaa carruurteyda, walaalahay meel kasta caalamka joogaan ayaan wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inantan idada ahay ee reer Sweden, walaalka Cabdiraxmaan Ciise, inantiisa Hodan Cabdiraxmaan Ciise iyo Muuna Cabdiraxmaan Ciise iyo Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan. Allah ya ciise.
Dhammaan waan wada salaamaya iyo dhammaan qurba joogtaba.
Kaltuun, adna?
Caruurtii kole anigu salaantii horeen ka gudbiyey, laakiin imika waxaan salaamayaa madaxweyne Amaal. Marka ku horeysa Amaal salaamay, laakiin iminka waxaan doonayaa inaan salaamo madaxweynayaasha Soomaalida oo dhan.
Allah ya
Mid kamaan tegina ogow, qowmiyad baynu nahay, moogta.
Iyo wasaaradda wax walba.
Marka abkay madaxweyne wuxuu Soomaali leeyahay oo dhan xoog baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay halkan uga diray, waa maalin ciideed baynu taagana, farxad baynu taagana. Waxaan leeyahay madaxweynayaasha Ilaahayna intaa ka baqdaan,
Wasiiradooda iyo ku-xigeenkooda iyo baarlamaanadoodii, wax oo dhan ba dheh.
Ilaahayna intaa ka baqdaan, dalka iyo dadka iyo shicibkaba cadaalad ku dhaqaan.
Kaltuun, waxaad ilowday iyo inta u xidhxidhan ee bedelaysa.
Iyo inta waxay xidhana bedelaysaa.
Allah ya Ciise, waad mahadsantahay. Anigu waa maalkaysaa isku soo wada durka hablow, keegan wada jaraynaa, keegii ciidda insha Allahu tacaala. Qacmaha is wada saara, Soomaali ha midowdaan, kulligan ka wada dhigayna. Soo wana diida qacma saarta, soo maaha?
Somalilander saasaan qaadana.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair insha Allahu tacaala. Anigoo idin jecel oo meel walba kaliya laab idin jecel, waxaan leeyahay kulligan qacan quran wada noqonaynaa. Ciid wanaagsan, kulli caaman wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Dhammaan shaqaalahan salaamayaa, kulli caaman wa antum khayr. Sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe insha Allahu tacaala. Bye bye.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiiri aamiin aamiin arooskeena.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad.